Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan Rabweyne haddii uu ka raali noqdo, waxaan rabaa in ooga hadlo wiilkan islamarkaana muuqaalkiisa halka saaran yahay ama sawirkiisa halka saaran yahay. Wiilkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Siciid Serbiya. Wuxuu ku nool yahay dalka Serbiya. Gabar islamarkaana caddaan ah oo waddankaas u dhalatay ayuu qabay. Ninkan xaaskiisii ayay isku dhaceen oo ay isdagaaleen, dabeetna waxaa dhacday in ilmaha laga qaato. Gabdhaha Soomaaliyeed qaabka uga falceliyeen iyo isagoo sidoo kale dadka Soomaaliyeed duco ka codsanayo. Bal horta waxaan rabaa hal mar inaan isla daawano muuqaal islamarkaana gabadhna ay leedahay iyadoo reaction ka bixinayso wiilkaas oo taxaadir ku jiro xaalad islamarkaana aada u culus.
Idinka hal mid idinka codsanaya, waxaa idinka raba waxay tahay oo keliya waa duco. Duca idinkaga baahana, wax kale uma baahna.
Qaybta ducada waa naga xiranta, walaala. I'm sorry, I'm so sorry. Qaybta ducada waa naga xiran tahay. Ibandoor rabadaanay tahay wadankii nadiifta ah. Maxaa ku dhacay naagta caddeeda oo quruxda badnayd? Midda kale, 2026 ilmo hooyadood laga ilaalinayo maa soo baxay? Ilmo tii dhasha laga ilaalinayo oo laga soo ceshanayo maa soo baxay? Faarax Mijo Baastow, jabka ku dhacay walaalo waa ka xumaa. Welcome to our welcome back. Awla meel khaldan baa aaday, gamca furan kusoo dhawo, ma fahantay? Gabdhaha Soomaaliya 10 inta laga dhalo oo shan laga dhalo oo lix laga dhalo oo laga tago oo 10 sano, 20 sano maqnaa, waxaa dhaha gabar Xalimo hebel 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 la dhaho, mafracyo hebel hebel hebel, waree hebel, waree hebel, waree hebel ka siiyaa beedna halkaas jooga, eedadna hebel dhahayo, odayga hebel oo nabadoonka uu adeeru yahay baa ilmo ka dhala hadda kahor, goorma? 15 sano ka hor. Markaasaa ilmaha ka soo helaysaa. Yaa mee qabiilkay rabtaa aato, gabar Soomaaliyeed ilma hadday ku dhasho waa hele, laakiin Xaliimo Dabacad markay ilmo ku dhasho dibdamba ma arkaysa, walaale. Abeesa cararjiif iyo mascagale iyo haram cadiye balay ku abtirsanaya halkaasay galay, dib dambo ma arkaysid. Marka Sicid Serbiya waddanka nadiifta wallah wuu ku siray. I'm so sorry. Qaybta ducadana waa naga xiran tahay.
Okay, gabadhan waxaa la dhahaa Abwaan Ruweyda. Waa gabar abwaanad ah, si gaar ah TikTok ayaa si weyn loo garanaya. Gabadhan inay wiilkan sidaa ula hadasho sababaa keentay. Sababta keentay waxa waaye, hadda ka hor waxay jirtay wiilkaas Siciid Serbiya la yiraahdo markuu gabadha caddaanka u guursaday in gabdhaha Soomaaliyeed qaar ka mid ah xumaan ku tilmaamay, inuu dhahay gabdhahaas waa sidan. Micnaha gabadhaas caddaanka ah oo Nazi la yiraahdo ayuu aada u bulin jiray. Maantana ilmihiisa gacan kuma hayo. Shisheeye inay guursataa dhibaatada ay leedahay waa gabdhahan nimanka ajaaniibta guursaniyo, wiilashan gabdhaha ajaaniibta guursaniyo, waa waxyaalaha ugu yar ee ka dhaxlaan. Siciid hadda ilmihiio kelix baa laga qaatay. Waxaa laga isagu in dulmiga loo geysto ama si inta loo isticmaalo lawaalo aan bilaayka lagu sameeyo, isagu la dilo. So marka hadda waxaan arkayno ilmahaas laga qaatay uu u doodi karo, uu soo ceshan karo, oo waxyaalaha ugu fudud ee dadka ajaaniibta ay sameeyaan ama gabdhaha ajaaniibta marka ismarkaa la guursado. Gabar marka waxay leedahay, gabar Soomaaliyeed waxay dhahdaa haddii 15 sano ka hor intaa isku dhacdeen, intaa ilmo ka dhasho guursadana aa isku dhacdeen oo kala tagteen, haddii aad raadiso baadi goobto reerkooda meel loo raacay leeyihiin, laakiin ilmo aada meel ku ogeyn, islaanta micnaha ilmaha dhashay waalidiinteeda iyo micnaha aadan garanaynin. Sababto waxaa Soomaalida markaa dhacdo magacaada haddaa sheegto hebel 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 oo ina hebel ah, already waa lagu garanayaa. Weliba dadka odayaasha ah haddaa dhahdo hebel baa ay dhalay, obviously waa lagu garani. Maanta haddaan dhe ninkaas hebel hebel yidhaahdo baa ay haddaan dhaho, Soomaalida badankood way aqaanaan dadkan ismarkaan adiga wixii 60 sane ka badan. Sababto waxaa Soomaalida waa dad guura ah, way isla degaan, way isdhex galaan, waa dad islamarkaana isgaranayo, isku dhaqana weye. Soo marka Siciidow, horta ilmahaada Ilaahay subxaana wa tacaala kusoo sahlo. Ruweydana waxaa qurux badnayd ninkan maadaama dhibaato ay haysato, ilmaha maqanna ilmaha eedo u tahay, waa ilmo wiil Soomaaliyeed u dhalay, adigaa eedo u ah, in ninkaas ilmaha lala baaday gobaa oo loo duceeyaa way qurux badan tahay. Isagu duco buu codsaday.
Inuu soo fadhiisto wuxuu dhahay: "Anigu lacag uma baahni, nin maanta tuugsanay miihi, nin dhalinyaro baa ahay, laakiin waxaan rabaa ilmaheyda inaan dib u soo ceshado oo aysan gelin gacanta islamarkaana islaantaa gaasha ah." Ninkaas waa naga cilmi badan yahay. Gabar gaal ah wuxuu la noolaa dhowr sano intuu ilmaha ka dhalayay. Isna nin muslim ahaa, iyadana gaale ahayd. Waaba nin horta naga cilmi badanba. Sababta waxa waaye, laba qof oo isku diin ahayn oo hal meel kula nool, dhibaata inay dhaceyso cid kasta way garan kartaa oo aqli saaxiib ah. Kolley ma garan kari khilaafkooda wuxuu ku imaada, ma garan kari, laakiin wiilkaas iyo gabadhaasi xaaladooda bariga dhexe weeye. Wiilkii Siciid ahaana ilmihii baa laga qaatay. Nin waxaa ku leeyahay horta kow, Ilaahay subxaana wa tacaala awood iska leh arrintaa, Ilaah la kaasho, isku day ilmaha inaad badbaadayso. Soomaaliya hal baa idiin sheegayaa, si gaara dumarka Soomaaliyeed, xifaaltanka ninkan aa ku haysaan joojiya waqti xaadirkan. Sababta waxa waaye, waqtiga la xifaaltami lama joogo. Ninkan haddii shalay erey qaldan uu dhahay, waa dembi isaga uu geystay ama waa qadaf isla markaana isaga uu geystay, maantuu miraheeda guranaya. Maxaa marka nin igala doonayaa haddii aad dumarka Soomaaliyeed tihiin? Waxaan igala doonayaa, ilmaha maqan waa ilmaha ay duu tihiin. Wiilkiini baa dhalay, walaalkiin baa dhalay. Soo marka waxaa la rabaa ninkaas ilmaha in la baadigoobo, si wada jira u baadigoobno, aan u duceyno, hiil iyo ho intaba inaan la garab istaagin ayaa aad u qurux badan. Laakiin inaan ku jeesjeesnaa shalay buu qalad sameeyey, dee qofka aadamaha sidiisa qalad uu sameeyaa. I know shalay ninkaa qalad uu sameeyey, I know ninkaa shalay eerada aan micnaha munaasib in ku hadliyey. Si kastoo marka ay tahayba, wixii ninkaas dhalinyarta u geystay aan loo qabanin, wiilkaasna aan ku garab istaagin siduu ilmihiisu ku heli lahaa. Intaasa saaxiibayaal muuqaalka uga baxaya, intaasaa kusoo gabagaynaya. Waxaan idinka codsanayaa intaanan ka bixin, haddii ay tahay daawada mar koowaad oo aad channelkana muuqaalkii aad daawanaysaan, waxaan idinka codsanayaa inaad channel kusoo biirtaan. Waa channelkiinii, kana mid noqotaan kumanaan kun ees markaa nagu xiran. Haddii aad u joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.